Ciid mubaarak daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar oo kaga hadli doono 10-ka ciyaaryahan qadka dhexe ka ciyaaran taariikh ahaan kuwooda ugu goolasha badan. Sida caadiga, daawadayaasha qiimaha badan, waa adagtahay ciyaartoy qadka dhexe ka dheelaan, haddii ay noqon lahayd nambarka 10aad, nambarka 8aad iyo sidoo kale nambarka 6aad, in goolal badan ay dhashaan waayahooda ciyaarad. Balse kuwan waxay ku jiraan qaanad gaara, sababta ee 10-kan ciyaaryahan ayagoo ku caanbaxeen qadka dhexe inay ka dheelaan, haddana waxay dhaliyeen goolasha ugu badnaa ebed ciyaartoy qadka dhexe dhalin lahaayeen. Waxaan soo qaadanaa marka koowaad legendiga weyn ee xulka Jarmalka, ninka lagu magacaabo Lothar Matthäus. Waayihiisii ciyaarada wuxuu dhaliyay 227 gool. Matthäus marka koowaad waayihiisii ciyaarada wuxuu ka bilaabay inuu ka ciyaaro nambarka 10aad, kadib wuxuu usoo dalacay nambarka 8aad, waxaa u xigtay kadib inuu ka ciyaaro nambarka 6aad. Waayihiisii ciyaarada ugu quruxda badnaa wuxuu soo qaatay 80-aadkii, 90-aadkii. Ugu dambeyntii markuu ciyaaraha ka baxay, Matthäus wuxuu ka ciyaaray daafaca dhexe nambarka 5aad. Sidaa darteed Matthäus waayihiisii ciyaarada wuxuu dhaliyay 227 gool oo isugu jiraan heer naadi, heer qaran. Waxaan lagu xasuusan doonaa waqtigii dahabigu la qaatay kooxaha FC Bayern Munich iyo Inter Milan. Sidoo kaleeto xulkii Jarmalkan wuxuu u qaaday asigoo kabtana koobkii adduunka 1990-kii, waana ciyaaryahankii ugu horeeyay la siiyay abaalmarinta FIFA ee bixisay World Player of the Year oo sanadii 1991-dii la siiyey. Waxaa kaalinta sagaalaad ku jira ninka lagu magacaabo Jan Ceulemans, waa legendiga weyne Belgium u dhashay. Waayihiisii ciyaarada wuxuu dhaliyay 230 gool asigoo qadka dhexe ka ciyaari jiray. Ceulemans wuxuu ku caanbaxay kubadda cagta maqaam sare inuu ka gaaro bariisamaadkii, gaar ahaan markii la fiiriyo 70-aadkii, 80-aadkii wacdaraha uu dhigay. Sidoo kaleetana ciyaaryahankan wuxuu u ciyaari jiray waayihiis inta badan kooxda Club Brugge. Xulka Belgium wuxuu u ciyaaray 96 kulan asigoo u dhashay 22 gool, wuxuuna ka mid ahaa gooldhaliyaashii qadka dhexe ugu wanaagsanaa caalamka soo mareen bariisamaadkii. Waxaan soo qaadanaa ninka lagu magacaabo Ricardo Kaka, legendigan Brazilianka ee taariikhda casriga kubadda cagta maqaamka sare ka gaaray. Kaalin sideedaad ayuu kaga jiraa ciyaartooyda qadka dhexe ka ciyaareen kuwooda ugu goolasha badan. Wuxuu dhaliyay waayihiisa ciyaaray 237 gool oo isugu jira heer naadi, heer qaran. Kakana waqtigiisa ugu quruxda badan wuxuu ku qaatay kooxda AC Milan, asigoo dabcan UEFA Champions League la qaaday. Sidoo kale ciyaaryahankan tayada wanaagsan xulka Brazil waqti qurux badan ayuu la qaatay. Marnaba lama iloobi doono sanadii 2007 wacdari uu ka dhigay Yurub iyo guud ahaan caalamka, markuu AC Milan ka caawiyay UEFA Champions League ku guuleysigeeda, asigana dabcan uu qaatay biladaha shaqsiga Ballon d'Or iyo World Player of the Year. Kaka sidoo kaleeta markii la fiiriyo waayihiisii ciyaarada wuxuu u ciyaaray kooxda Real Madrid, lacaga qaaliya ku qaadatay, laakiin waqtigaasi ma uusan ahayn mid qurux badnaay. Waxaa kaalin toddobaad ku jiro legendiga weyne Brazilianka geeriyooday Dr Socrates. Dr Socrates wuxuu dhaliyay waayihiisii ciyaaray 258 gool. Waxaa lagu xasan doonaa ninka nambarka 10aad iyo nambarka 8aad inuu ka ciyaari jiray, wuxuuna wacdaran caadiyan ka dhigay kubadda cagta 70-aadkii, 80-aadkii, gaar ahaan koobkii adduunka ee 82-dii Brazil wacdarihi ay ka dhigeen dadkii hogaaminaya ayuu ka mid ahaa Socrates, oo dabcan ah legend weyn, waqti qurux badanna soo qaatay. Wuxuu dhaliyay dabcan 258 gool intuu ahaa professional footballer markii lasugu daro heer naadi iyo sidoo kaleeta heer qaran. Waxaa kaalinta lixaad ku jira Super Frank Lampard oo haatan tababaro u ah kooxda kubadda cagta Chelsea. Wuxuu dhalishay waayihiisii ciyaareed 303 gool, wuxuuna ka mid yahay legendiyada ugu weyn taariikhda casriga kubadda cagta qadka dhexe ka ciyaaraan. Lampard waxaa lagu doodaa inuu ahaa nambar 9 oo kale markii laga cabir qaato goolashii waalid dhashay, laakiin waayihiisii ciyaar nambarka 8aad iyo nambarka 10aad ma uusan dhaafin. Taariikhda Lampard waxay ballaaratay markii uu sanadii 2001-dii kooxda Chelsea imaaday kana soo tegay naadiga West Ham United. Kadibna wuxuu sameeyey taariikh dahabi ah asigoo kooxda Blues la qaatay guulo dahabi ah oo ay ku jirta dabcan UEFA Champions League inuu la qaaday, English Premier League sanado kala duwan oo la qaaday iyo tartamo kale oo caalami ah. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kaalin shanaad waxaa soo galaya Sir Bobby Charlton, legendiga taariikhda kooxda Manchester United qurxiye loona nisbeeyay markii loo fiiriyo waqtigii dahabiga uu qaatay 50-aadkii, 60-aadkii. Weliba xulka Ingiriiskana wuxuu ka caawinay ku guuleystaan koobkii adduunka 1966-dii. Sir Bobby Charlton waayihiisa ciyaareed sida haatan u diiwaan gashan wuxuu dhaliyay ama dabcan loo diiwaan geliyay 309 gool, waa markii laisugu daro heer naadi iyo heer qaran. Inta badan nambarka 10aad iyo nambarka 8aad ayuu kubadda ka ciyaari jiray. Sidoo kale maqaamka uu gaaran waxaa qayb ka ah abaalmarinta caanka ee Ballon d'Or uu ku guuleystay. Waxaa kaalinta afaraad ku jira halyeyga weyn ee reer Peru ku faanaan, ninka lagu magacaabo Teofilo Cubillas. Cubillas wuxuu dhashay waayihiisii ciyaareed 340 gool. Wuxuu ahaa legend weyn oo Koonfur America qabsaday. Cubillas waxaa lagu xasan doonaa 70-aadkii iyo 80-aadkii sida uu maqaam sare u gaarsiiyey xulka Peru kana caawiyey koobkii adduunka 78-dii inay imaadaan. Wacdaro qurux badanna ayuu competitionkaas ka dhigay. Sidaa darteed ninkan tayada wanaagsan 340 gool ayuu dhaliyay. Inta badanna wuxuu ka ciyaari jiray dabcan sida u diiwaan gashan nambarka 8aad iyo nambarka 10aad ayuu ka ciyaari jiray. Sidoo kaletana koobkii adduunka 78-dii kaalinta labaad ayuu galay loolanka gool dhalinta, maadaama uu shan gool dhaliyay, waxaana dabcan gooldhalinta ka qaaday Mario Kempes oo xulka Argentina u ciyaaray. Kaalin saddexaad waxaa ku jira Michel Platini, legendiga weyn ee xulka Faransiiska kooxda Juventus. Sidoo kaleetana maqaamka ugu sarreeya dhanka maamulka kubadda cagta ka gaaray.
Markii xiriir kubadda cagta Yurub UEFA loo dhiibay. Haddaba Platini waayihiisii ciyaarad wuxuu dhaliyay 353 gool, inta badanna wuxuu ka ciyaari jiray nambarka 10aad. Skillkiisana wuxuu mid aad u sarreeyo markay noqoto laadadka xorka la dhasho iyo goolasha cajaa'ibka badnaa iyo kubadaha uu baasi jiray. Platini si kasta u dadaalo, guulo dahabi la qaatay kooxda Juventus iyo 3 sanana ku guuleystay Ballon d'Or. Waayihiisii quruxda badnaa xulka Faransiiska waxaa ka dhinaa oo keliya inuu qaado World Cup ama koob adduun, waxaana dabcan u aqoonsan Jarmalkii Galbeed oo laba tartan koob adduun isku xigo ku reeban nusdhamaadka ama semifinalaha sanadahaas oo kale ah 1982dii iyo 86dii. Balse Michel Platini xulka Les Bleus wuxuu u qaaday koobkooda ugu horreeya caalami ah markii 1984tii uu qaaday tartankii qaramada Yurub. Bal markaan aan soo qaadano legendiga weyn lagu magacaabo Fritz Walter. Kan waa midka taariikhda Jarmalka dhisay, sababta waayihiisa ciyaarada wuxuu dhaliyay 390 gool, nambarka 10aad iyo 8aad ayuu ka ciyaari jiray. Fritz Walter waxaa lagu xasuusan doonaa inuu ahay kabtankii u qaaday xulka Jarmalka koobkii adduunka 1954tii. Kan waxaa lagu tilmaamay mucjiso, sababtoo ay Jarmalka siday ku bilowdeen tartankani siday ku qaadeen waxay ahayd kaaf iyo kala dheeri, waxayna ka qaadeen xulkii Hungary ee heerka gruupka Jarmalka ku barbarteen, laakiin finalkii ciyaartii lagu ciyaaray magaalada Bern ee Switzerland si mucjiso ayay Jarmalku qaadeen. Sidaa darteed Fritz Walter taariikhda Jarmalka waa midkii dhisay. Sidoo kale waqti qurux badan la qaatay kooxda FC Kaiserslautern, waxaana lagu xasuusan doonaa waayihiisii ciyaareed 390 gool inuu dhaliyay. Sidoo kaleeto waxaa kaalinta koowaad ku jira ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, legendiga kubadda cagta maqaamka sare ka gaaray, waa ninka lagu tilmaamay White Pele ama Pelegii cadaay. Shakhsi kale ma ahan, waa Zico oo 476 gool dhaliyay waayihiisii ciyaareed. Zico wuxuu kubadda maqaam sare ka gaaray toddobaatamaadkii, siddeetamaadkii. Sidoo kaleetan waxaa lagu tilmaamay kii ugu caqliga badnaa kubadda cagta nambarka 10aad ka ciyaaray, sababtoo ay goolashu dhalin jiray waxay kuwo aad u qurux badan, lagumana gaari jirin free kickska ama laadadka xorta ah. Sidaa darteed Zico keliya waxaa ka dhinaa CV-giisa inuu xulka Brazil koob adduun la qaado, inkastoo wacdaro waali uu kubadda cagta ka dhigay. Sidoo kalena waqtigii koobnaa Italian Serie A uu joogana kooxda Udinese waqti fiican ayuu la qaatay. Si kastaba ahaatee Zico waayihiisa uu quruxda badnaa wuxuu ku qaatay kooxda Flamengo oo uu legend weyn u yahay, wax weynna u qabtay, waana wax aan la gaari karin in Zico kubadda cagta uu ka dhaliyay 476 gool, waana ciyaaryahanka ugu goolasha badan taariikh ahaan ciyaartooyda qadka dhexe kubadda cagta ka ciyaareen. Daawadayaasha qiimaha badan, xogtan waxay ku xindaabneed ciyaartooyda professional footballers ahaan waayahooda ciyaareed ku dhameysteen qadka dhexe oo loo yaqaan nambarka 10aad iyo nambarka 8aad, iyo sidoo kaleeto waxaa lasoo qaatay dabcan nambarka lixaad ka dheelaan. Sidaa darteed xidigo badan oo wada naqaano oo nambarka 10aad ka ciyaari jireen, laakiin marka dambe u dalaceen nambarka 9aad inay ka ciyaaraan ama focal pointiga ay noqdaan ciyaartooyda goolasha dhashaan, liiskan laguma soo darin ee way ka duwan yihiin kuwaas, oo kuwaana kaliya waxay tahay in xirfadooda ciyaareed ay ku dhameysteen laga bilaabo nambar 10, nambar 8 iyo sidoo kaleeta nambarka lixaad inay ka ciyaari jireen. Daawadayaasha qiimaha badan, fikirkiina ka dhiibta 10ka ciyaaryahan ee taariikhaan ugu goolasha badan kuwaasoo qadka dhexe ka ciyaareen, maadaama halyeeyo waaweyn aan xusnay. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.